Marka waxaa weeye, Ibraahim ibnu Adham ayaa la weydiiyey masaladan oo ah in badan baan alla barinaa, waana qubuulla, waan maaratay, waan ma aragno marar badan, limaada? Taasay weydiiyeen. Sheekhu jawaab buu siiyey, jawaab ayuu siiyey gaaban. Wuxuu yidhi: liannakum caraftum Allaha falam tutiicuuh. Rabbi baad aqoonsateen, Rabbi waxdaaninimadiisa fii rububiyatihi wa uluhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi ayaad aqoonsateen Rabbi subxaana wa tacaala, haddana miyana raacin awaamirtii iyo maaratay iyo nawaahidii. Waxaa weeye imtisaalu alawaamir wajtinaba nawaahi, anaa kamina cabsanin wey macnaha waa saas, kamina cabsanin. Rabbi waad aqoonsateen inuu ina abuuray, awjadakum min alcadam, maarata wuxuu maarata idinkoo jir buu ina abuuray, wahadaakum ila alislaam warasaqakum, sidan buu Alla maarata inii abuuray, risqigan buu inigu daldalay, inii maarata 24 saacood inagu socdo oo waxaan oon la tirin karin, wain tacudu nicmatallahi laa tuxsuuha. Marka ma aynan awaamirtiisii, ma aynan maarata mayna hoggaansamin sidii la rabay, ugumayna hoggaansamin, wuxuu inaga reebayna sidii uu rabay ugumayna joogin xaqa ahayd. Taasoo maaratay waa midda kale. Wa caraftum arasuula sala allahu alay falam tattabicuu sunnatahu. Nabiga sal allahu alayh wasalam waad aqoonsateen rasuulka Ilaahay inuu yahay khaatib anbiya walmursaliin, haddana miyna raacin sunnadii rasuulka sal allahu alay wasalam. Sidoo kale wa caraftum alqur'aana, qur-aankii alkariim, qur-aankii kariimka ahaa baad aqoonsateen ood aqrideen ood xifdiseen, ya qur-aankii ayaad aqoonsateen, falam tacmaluu bihi, haddana kumina camal falin qur-aankii, kumina camal falin awaamirtiisii iyo nawaahidiisii. Allahu akbar. Wa akaltum nicam Allah falam tu'adduu shukraha, miidna gudanin buu yidhi. Yana nimcadii Ilaahay baad dhex dabaalateen, waad cabteen, waad cunteen, waad seexateen, waad soo toosteen, dhinac walba yanaha intaasoo nicmo aad iyo aad adduunyadii kala kulantaan oo cuntiya cabid ay maaratay waxyaalaha ugu cajab badan ay ka mid tahay, ya intaasoo dhan baad samayseen. Wa akaltum nicam Allaahi falam tu'adduu shukraha, waxaad maaragtay aada cunteen ood cabteen ood ku camal fasheen ood ku seexateen oo ku soo toosteen ood ku socoteen, ya hor iyo dib iyo midig iyo bidix dhan kastaba, oo bad baad marteen oo cir baad marteen oo dhul baad marteen oo si kasta oo Ilaahay nimcadiisa ku galgalateen, ya wamaca dalika falam tu'adduu shukraha, ya waqaliil nicmadiya shakuur, shukrinteedii alla miina gudan. Wain tacuduu nicmata Allahi laa tuxsuhaa. Wacaraftum aljanna falam tadlubuuha, ay falam tacmaluu laha. Ya jannadii baad aqoonsateen, haddana camalkii aad ku geli lahaydeen sababtiisa ma iinan dalbinoo ma iina samaynin. Haa, jannadiina waad rabtaan, waadna aqoonsateen. Allahu akbar. Wacaraftum annaara falam tarhabuu minha, ya yana naartii waad aqoonsateen, haddana maaratay kamiina taxadarin, kamiina cararin, kamiina cabsanin wixii aad ku geli lahaydeen, bale waa dhex dabaalateen. Waasaa macnaha. Wa caraftum ashayطaana falam tuxaaribuuhu wawaafaqtumuuhu, shaydaan baad aqoonsateen, shaydaan waa cadowgu inii yahay ee Rabbi inoo caddeeyey, waad aqoonsateen, falam tuxaaribuuhu wawaafaqtumuuhu, waad maaragtay inaad la dagaashaanna waa dagaalkiina waad iska dayseen, inaad iska naartaan xataa waad ka yarayseen, waabad waafaqteenba, waad waafaqdeenba siduu rabay, yana hoggaankii buu ina gashaday, meeshuu doonou inii garqaadiba. Wa caraftum almowta falam tastaciduu lahu, ya mowd waad aqoonsateen, dhimasho waad aqoonsateen, umuuraheedii oo dhan baad garateen, indhihiinnaad ku arkaysaan, dhagihiinnaad ku maqlaysaan, falam tastaciduu lahu, wamana diyaarsanin, wamana diyaargaroobin, dani aabatoona kamayna gelin, bal indhihiinna waxaa macallina, waxaa indhihiina macallina, indhahada run dhagahada been bay la dhahaa. Markii ruux la xabaali waxaad moodi dadka waxay subinhayaan inuu ruuxan waxaan kuu keliya, ruuxan inuu waxaan uu ku kooban yahayba, oo dadka iyaga ay kaba caagan yihiinba, oo waxaan isaga asiibay ee mowdkaa inuu ayaga asiibayninba. Allahu akbar. Ya wallahu mustacaan caleyh tuklaan.
Wacaraftum almowta falam tactabiruu, ya wacaraftum almowta falam tastaciduu lahu. Sidoo kale wadafantum alamwaata falam tactabiruu. Dadkii dhintay gabaliya kawaabaad duugtaan, waad xabaashaan, qaraabiya asxaab baad xabaashaan, waad xabaasheen, waad maqasheen dhimashadoodii, qaarna idihinkaaba duugay oo xabaalay oo buddhigay. Falam tactabiruu, haddana kumin dhawaansami, haddana kumin dhawaansami. Laa xawla walaa quwata billah alcadiim. Ya mowdku waa ku filan yahay baa layidhi cibro. Wataraktum cuyuubakum wanshaqaltum bicuyuubi innaasi. Ya cuyuubtiinnii waad ka tagteen inaad suubisaan oo islaaxisaan, waxaad isku shuqliseen bicuyuubi innaas. Indhihiinaani macalin masalada nin walba wuu arkaya, nin walba asaga dib ha iskugu noqdo. Falyuslix baynahu wa bayna rabbihi, falyuslix baynahu wa bayna rabbihi, falyuslix baynahu wa bayna rabbihi. Bal asaga iyo Rabbiga abuurtay ee sidantada u abuurtay ha subiya dhexdooda. Wuxuu amray ha u hoggaansamo, wuxuu ka reebayna ha ka joogo. Wuxuu amray ha u hoggaansamo, wuxuu ka reebayna ha ka joogo.